Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. U goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Wararka dhiilada leh ee nagaga soo deendamaya degmada Luuq Ganaane ayaa sheegaya inay isku dudurogteen, islamarkaana ay si daran isu bogdooxeen reerihii majaa wada degi jiray, kuwaasoo isu aynabay si aad u daran tiyo aanay waxba u kala dareerin. Labadan beelood oo arsaayahoodu ka kacay askari dhafoorka laga shanaqay ayaa lasoo warinayaa inay iska gaban wareen ugu yaraan laba qof oo u kacay xaggii loo badnaa. Xogaha ayaa intaa ku sii daraya in dab la sudhay suuqii magaalada Luuq Ganaane, kaasoo noqday qaboy urugubo iyo meel aan sharfad laga saarin. Labadan reer ayaa la sheegayaa inay waayeen cid ku kala hagoogata amase kala maadisa, taasoo keentay inay amleyda isu nacaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta isa soo horgaluubay golaha baarlamaan la yidhi ayaa ku halaanhalayay in aanay waxba ka qaban karin oo ay daafadu waayeen reerahan dharaan walba gahda iska lisaya ee aan isu jirdameeri haynin. Iyaduna wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo qoraal ku soo gasakeertay meelaha ay dadku xogaha ka cantuugaan ayaa dhambal hambalyo ah kula diiday wiil hoogga magaciisa layidhi Gavin Williamson, kaas oo kol kale ku libaysa doorashadii baarlamaanka ee looga dareeray carre faranji reeraha Britain. Xildhibaankan oo ka mid ahaa jaalka dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay ceelka London ayaa ka nabad galay duufaantii xaadhatay, islamarkaana la sara tagtay badi xildhibaanadii ka soo bixi jiray xisbiga gooni goosadka, kuwaasoo gebi ahaanba duburhawd ka xulay. Ninkan ayaa marar badan baarlamaanka dalka Britain uga ololeeyey in aqoonsi la taarto Somaliland iyo weliba in lagala howlgalo sidii ay carre eedeg uga heli lahayd, waxaana yaahinayso aminta 30-ka ka badan. Gavin Williamson ayaa sidoo kale marar doora qoobka soo geliyey docda Somaliland, isagoo socdaalla ku gaalaabixiyey badi gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya oo maanta hadalla tabaatiga u jeedinayay labada gole ee baarlamaanka Muqdisho ayaa si adag uga halceliyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaan ka hadlay qalaanqalka ka dhex taagan koonfurta Soomaaliya ee ka dhashay heshiiskii uu la galay Somaliland. Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda ay Itoobiya u leedahay helitaanka bad iyo biyo dhanaan oo ay degmaystaan, isagoo intaa ku biiriyey inay xitaa Soomaaliya xeeb ay ku soo yuubto kaga doorsan karaan wax soo saarka beerahooda, gaar ahaana waxa uu ku sheegay yaanyada, xabxabka, cambaha, kamsaraha, basasha, toonta, bunka iyo weliba qaadka waa haddiiba ay uga baahdaan. Xasan Sheekh ayaa arrintaasi ku seebiyey mid aanay waxba ka jirin, isagoo biniixiyey in qolyaha wareega caddaysan iyo dalalka carre edeg ay yihiin reeraha xabqusheed. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay Soomaaliya ka gashay gafiyo mudaro, isla jeerkaasna ka hor timi xeerarkii carre edeg iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalka ay oo duugala rogan tahay. Wuxuu tilmaamay inaanay weligeed iyo waaqeed xukuumadda Itoobiya ula iman Soomaaliya wanaag iyo walaalnimo, tiyo mar kasta ganafka ku dhufata jidka saxda.
Baaqayga mar kale u diraya walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan.
Barbarka kale waxa uu ka docogaystay Jamhuuriyadda Somaliland inay dib ugu soo laabtaan wadahadalkii ku dhex maray Jabuuti, maadaama oo uu fara maran ka sida dowladda Itoobiya oo uu ka webiyey inaanay ka laaban doonin isafgaradka Hargeysa iyo Addis Ababa ee saldhigga ciidan. Wuxuu ka tuugay xukuumadda Somaliland inay dib u jeedaaliyaan walaalnimada waxa la isu yahay iyo wada dhalashada Soomaali Maxamed oo aanay ka raacin reeraha xabuusheed.
Una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin.
Wuxuu ku afgabaadsaday inaanay cadowga iyo nacabka u soo raacin oo aanay reer Somaliland u fiicnayn inay halkaa kaga dhaqaaqaan Soomaalida inteedii kale, maadaama ay ahaayeen kuwii isu keenkeenay Soomaalidii kala joogtay waqooyi iyo koonfur. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday wadahadalladii ka dhacay dalka Turkiga ayaa sheegay inay ku yimaadeen dalab ka yimid sida tan yareeraha xabuusheed, islamarkaana ay isla iyadii fashilisay, isagoo sheegay inay diiday gebi ahaanba inay ka laabato go'aankeeda ku aadan heshiiska badda.
Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan, annaan aaminsanahay in uu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dharaartii maanta ahayd hoyga uu wiiqa dhigo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal booqasho ugu tegay dhallinyaro afartameeyo gaadhaysa oo ku haya doosha reer Samatar ee uu ka soo jeeda Madaxweyne Biixi. Dhallinyaradan ayaa sheegay inay ka ducaysanayaan Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriya Garaadboon oo ah hoggaankii dhaqanka ee beesha Subeer Awal.
Intanoo keliya ma nihin, intan waa hordhac, waanu ka badannahay laba jibaar iyo saddex jibaar iyo afar jibaar.
Waa isbeddel weeyaan. Waxaan ka midaysanay dhibaatooyinka dalka ka jira, xadhigga xadhkaha goostay.
Ka ducaysano wa habaaqababa.
Waxay ka dalbadeen dhallinyarada kale ee beelaha Subeer Awal inay u tagaan suldaankooda oo ay ku taageeraan qorshaha uu wado ee dalka lagaga samaynayo isbeddelka lagu dabaqbataynayo. Suldaan Xasan ayaa isaguna halkaa uga mahad celiyey gurboodka gurigiisa ku maamuusay, isagoo welibana duco faraqa ugu laabay. Waxa uu ku wargeliyey suldaanku inaanay ka labalaynin dhallinyaradaasi go'aanka ay ku baritaarayaan isbeddel doon laga sameeyo Somaliland.
Oo ku ummadoo dhan og tahay saldanadda waxa weeyaan. Marka maanta haddii gaadhkii iyo aqoontii iyo dhallinyaradeydii iyo xooggayga igu soo booqdeen.
Docda kale, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa isla soo aluubay inuu Jabuuti fooda u geliyey sidii uu soo qaadan lahaa dalkugalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo u fududayn doonta buu yidhi inuu socdaalla ugu jalbaasiyo dalalka careedeg.
Dowladda Jabuuti waa dowladda keliya shantii Soomaalida ahaan jirta, ma garanaysa? Anoo kale waa la wada leeyahay. Sabab baa kusoo caddeeyey maalintii dhaweytoole markii waraaqaan doontay. Anugu markaan waraaqaha doonaya meesha waraaqaha tegey, waxaan arkay hool dhan oo saa buuxa oo Soomaali region kasta iyo degmo kasta, malaa dad Kenya ka yimid oo dee kuwaasoo dee aqoonsi haysta iyo kuwa Etoobiya dee unbaa joogin.
Wuxuu sheegay inuu dhowr jeer oo hore Madaxweyne Biixi ka hor istaagay sidii dalkulgalka loo siin lahaa, taasoo xataa lagaga celiyey gegida ay diyaaraduhu takara rabtaan ee magaalada Hargeysa.
Kasoo bilow koonfurtii Soomaaliya, meesha Xamar iyo wixii la halmaalaa iyo eriyadeeda ilaa iyo halkeena, dadkii joogay dad reer Somaliland, dad Soomaaliyeed baynu baasaboordoon iyo dhulka meel ku tagan. Dadkaa joogay baasaboor wada doon waxaan iskugu nimidnay dhiijigeena maaliyadda muwaadinka.
Wuxuu bitiyey in maanta oo lasoo taartay meelaha lala furiyo foodlaynayo waxa uu adeegayaa in Abiib Jabuuti oo iminka ah cadowga Somaliland. Waxaan isweydiinayaa buu yidhi, markii hore ay iswateen Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi, islamarkaana uu hablaha ka bixinayay Jabuuti, aniga layma oggolayn inaan gaadho Jabuuti, iyada oo taa beddelkeedana markii ay isqabteen Muuse Biixi iyo Jabuuti uu xaalku noqday ciddii sibraarka u biyeysata agahaasi inay gebi ahaanba yihiin nacabka ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Baarlamaanka Jabuuti baan tegey. Cid kasta oo degan Soomaaliya matalaad bay ku leedahay. Dadkaasi wayna hoosgareeyeen dadka Soomaaliyeed, ganacsatada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee tijaarta leh, inay baalbahe waxay ku ganacsadaan ama waxay ku socdaan ay helaan. Laba
Wuxuu isdultaagay inaanu ogeyn wax maleeshiya beeleed ah oo ka jira gobolka Awdal, tiyo ay deegaamada Boorama, Lughaya, Saylac, Lowyacaddo iyo Baki ay gowdidaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasoo looga baahnaa inay soo qabtaan maleeshiyada agahaasi lagu sheegayo inay muutamuutaynayso.
Laba jeer horaan Jabuuti tegey. Labada jeer hore soobiy baasaboorka lagu diiday. Madaxweyne Muuse qayb buu ka hayo, carqalado dhigi jira, hasiinin odhan jiray. Dhowr jeer baa lagu xitaa airportkaas mar laga soo celiyey anoo diyaaradda saaran. Dee markii hore saameyn badan bay ku leedahay. Marka markuu qofku isdhexgalku wanaagsan yahayna dadkan ku torture garaynaya. Markaan anagu isdiidnana cadow bay noqonaysaa. De waa waxaan la qaadan kara.
Iyana waxaa magaalada Laascaanood haragga cidiqabad lagaga siibay ee Baawur Axmed ee wiil dhallinyaro ah oo da'diisa lagu hilaadiyey ilaa dhowr iyo toban jir, kaasoo lagu magacaabi jiray Amiin Asad. Kooxdii madaxa soo qarsan jirtay ee gebagabaysay bulshada agahaasi ku dhaqan, islamarkaana ku eedeyn jirtay Somaliland, ayaa weli sii wata madax jebintii iyo qoorgeyntii ay ku soo caanamaaleen, taasoo la ogaa inay ku dabyo reer keeneen. Waa qofkii 34aad ee dhuunta laga liso teeriya markii ay Somaliland isaga soo baxday labada buureed ee Laascaanood, iyadoo inkaaraha iyo insumaadada ka adudhabaya gobolka Sool ay ka soo bilaabmeen toogashadii lagu gawawaray Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo socdaal ku maraayay meesha dhiigga lagu faraaxsho. Ilaa hadda lama soo qaban shuftadii dilka geysatay, kuwaasoo ka baxay faryaro bidix, islamarkaana duur hawd ka xulay. Oosha Dhulbaante iyo huwanta isugu qaylo diratay bariga gobolka Sool ayaa ilaa hadda maare iyo daaqad u waayey wax allaale iyo waxay kaga hortagaan dilalkan soo noqnoqday oo ka tiro batay xilligii Somaliland maamulaysa deegaankaasi, oo la toogtay dad ay ku sheegaan waa iyaga iyo allahooda 18 qof, halka ay iminkana madaxa la sii gelayaan 34 qof oo madax madow. Cabtooga iyo dadka cabawal xamiirka lagu fayaamo ayaa la sheegayaa inay marka gobolku dhaco soo qaataan qoryo ay rasaas ka soo buuxiyeen, kuwaasoo iskaga fura hadba ciddii ka soo horbaxda. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa.
Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaal.